Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada halkan, waa kanaalkeeni Warsada Media iyo walaalkiina Khaliif. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo maanta barnaamij la yiraahdo Crypto Profit Spreadsheet oo aan rabo inaan kula wadaago walaalahayga aan bahda ku nahay crypto. Waa garanaysaan, crypto waa iska howlo badan tahay. Meeshan suuqan waxaa keliya oo lagu survive garayn karo waxa waaye inaa kaarto iyo farsamo suuqa lagu dilo. Ma soconayso macnaha mataqaanaa inaa indha la-aan wax uun aa iska invest garaysato, laakiin at the end of the time aadan garanaynin waxaan aad lacagtaada gelinayso, waxaa ka faa'iideyso, waxaa ka filayso suuqan marka uu bull runka yimaado, wixii aa gashatay waxay kuu goyn doonaan mid mid coin ahaan iyo si guud hantidii aa maal gashatay oo dhan, wixii aa ka filayso suuqan markuu bull run yimaado waxa ay kuu goyn doonaan. Spreadsheetkan waa tactica fiican oo marka koowaade as a individual horta coinka si gaara baa ugu baaranaysaa, oo wuxuu kuu sameynayaa coinkan gainska uu kuu samayn doono iyo suuqan lacagta aa gashato wixii aad kaga faa'iidi doonto baa marka koowaad ee ku ogaanaysaa coinska gains fiican ku siin doono oo aad wax gashanayso iyo coinska hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan faa'iido badan ku siin doonin. Gains waa macnaha faa'iidooyinka, imise gain buu sameeyey, imise faa'iido uu kuu sameeyey weeye. Muhiimaddu waa sidaas oo kale weeye. Tusaale ahaan hadda projectiga marka adiga iska soo baarto oo aad ku qanacdo oo aad baaritaan fara badan ku samayso oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay coinkaas ku ahsanta inaad maal gashato, at the end waxaa u baahan tahay inaad ogaato coinkani waxa aa gashatay maxaa ka faa'iideysaa, imisaa ka faa'iideysaa, imisuu ka ayaa kaga faa'iideysaa all time highga suuqa marka la gaaro. Annaga ma xisaabinayna hadda new price marka uu sameeyo suuqa, taas waxa weeye mataqaana hadda maynaan gaarin, ma xisaabinayna, laakiin waxaan kaga cabir qaadanaynaa all time high. Waa samayn karnaa inaan laftirkeeda new bull runka halka uu gaari doono aan intaa analyze garayno aan kaga cabirno, laakiin hadda halkaas ma rabno inaan isku mashquulino. Keliya waxaan rabnaa coinka markaan ku qanacno oo aan soo baarno oo aan lacagteena gashano, hadduu Ilaahay kuu ron yahay waxaa ka faa'iideyna inaan ogaano, ma garatay? Marka arrinkan aadaa iskugu taxluujiyey, waqti badan baa geliyey, ma garatay? Aniga markaan soo qaangaaray muddadii ka dambeysay ganacsi baan ahaa, muddo badan baa ganacsada ahaa oo ganacsiga ku jiray. Waxaa jeclahay, waxaa aqaanaa waxani waa inaa og tahay haddaad cooshad furato iyo haddaad crypto maal gashato iyo haddaad stock market millionaire ka tahay, waa isku mid, isku qaab baa looga dhaqmaa. Waa inaa og tahay at least waxaan aa gadatay at the end of the time waxa ay kuu goynayaan waa inaa og tahay. Haddaa cooshad ku leedahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lambar afar oo aad kasoo gadatid Bakaaraha loor bura iyo loor beriisa, waa inaa og tahay loorkaas burka iyo loorkaas beriiska qiimaha ay kugu fadhiyaan. Waa inaa og tahay plus transport markaa ku dartid dukaankaaga intuu ku tagayo, markaas wixii aad gadi karto faa'iide ahaan waa inaa garan kartid. Markaa lafahaaga ka jirto waxay kuu soo baxayan waa inaa og tahay. That's it. Halka marka wuxuu kuu sheegaynaa cryptona lamid wey. Waxaan marka rabnaa crypto maadaama dee wixii wax badan ay yihiin, wax future laga xisaabtamayan ay yihiin oo markaas waqti dheer ay qaadanayso, waxaan rabnaa marka inaan ogaano waxaan hadda ku shubannay oo aan ku iibsanay waxa ay inoo goynayaan, mid midna inaan u ogaano wadarta guud wixii aan maal gashanayna waa inaan ogaano. Tusaale, haddii coinkan aan 500 gelinay, 500ta waxay inoo goynayso, Matic baan 500 gashanay, 500ta ee Matic aan gashanay, bull runka markuu dhaco all time highga la gaaro maxay inoo goynaysaa? 500na Gaalaa gashanay. Waa inaan ogaanaa marka shanta Gaala aan gashanay iyo shanta Matic aan gashanay isku shan ma aha, isku qiimo ma keenayaan. Look here, look here, 495 baa gashatay Matic, waxaa heshay bull runka all time highga markuu gaaro 2,000 wax ka yar baa heshay. 500 oo Gaala aa gashatayna waxaa ka heshay 25,000. That's not the same.
Waa inaa ogaanaa marka mid mid tacticana waa u tahay suuqan oo coinka markaa ku qanacdo inuu faa'iido fiican ku siin doono. At the end of the time, meesha u socono waa all time high, ma garat? All time highga marka la gaaro, waxaanay profit u qalmaa waxa aa gashatay ma ka heli doontaa? Matic baa aragtay. Matic is a good project. Matic iyo Gala laba projectyo isu dhigma ma aha, laakiin 500ta ee Gala aa gashatay way ka risk badan tahay shanta aa Matic gashatay, laakiin haddana way ka faa'iido badan tahay. This is crazy, may garatay? Marka waxaa ku baaran kartaa marka koowaade individual, mid mid baa ugu baari kartaa coinskaaga faa'iidada ay ku siinayaan coinka aragti inaad maal gashatay. Sidaasi lamid ahna waxaad macnaha mataqaanaa ku samaynaysaa cabir wixii aad gashatay suuqan oo dhan marka la isku soo daro ya faa'iidada ay kuu samaynayaan oo suuqan aad kaga xisaabtamaysid. Iyadana inaa heshid baa spreadsheetkan kaga faa'iidaysaa. Waxaanan u bixiyey crypto profit spreadsheet, may garan? Marka saaxiib, maadaama aan crypto bah ku nahay, waxaanu waajib inagu ah wax kastoo source ah iyo tactic ah oo aan suuqan kaga faa'iidaysan karno inaan share garayno. Waxaa sidoo kale halkan aan rabaa inaan asxaabta aan bahdanahay u sheego, cid allaale ciddii advance ku dari karta, this is open source. Open source soo ma ahayn? Waxay isticmaali jireen projectyada iyo crypto. This is open source. Waxaan rabnaa cid kasta oo advance ku dari karto inay ku darto. Waxaanu isticmaalayna waxa waaye this is Excel. Qof kasta waxbuu kusoo kordhiyi karaa, waxna waa ka bedeli karaa. Si guud marka waa idinla wadaagahayaa kaan anigu sameeyey. Adoo waqti badan iska gelinin baan rabaa midkaan anigu aan sameeyey inaan kula wadaago. Qofkii advance ah oo isaga kiisi samaysan kara ama wax ku kordhiyi karana, at least aad baa usoo dhaweynaynaa. This is good tactic, waana wax badan baana kaga faa'iidaysaa. Waxaa kaga faa'iidaysaa waxaan marka la isu geeyo, waxaa marka isu geeyo mid midna mid midna xoolahaaga meeshaa gashanaysa inaad u baaratid. Coin fara badan baa ayaa jira. Coinskaas inaad marka koowaade waxa qiimo fiican kuu samaynayo inaad ogaatid lama rabo. Ma ogtahay Bitcoin aa gashatay 500 aa gashatay, inaad over excited noqotid oo aad 5,000 iyo 50,000 iyo 20,000 intaa ka fishid, berita markii all time highga la gaaro 2,000 see u heli karaa inaad tiraahdo lama rabo. You have to know waxaan waxa ay ku goynayaan aakhirka, may garatay? Marka waxaan rabaa qaabkii aan u sameeyey inaan idinla wadaago iyo formulaha halkan ku jiro oo ka dambeeyo baan rabaa formatka inaan idin siiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda afar projecti baa hore usoo sameeyey oo ku jiro. Waxaan rabaa projectyadan afar kale inaan idinkugu daro, markaas aad ogaataan at the end of the time waxaana qaabkay u samaysan yihiin iyo qaacidada ka dambe. Halkan markaa waxaanu niri crypto price, all time high, x gains, amount, cost and gains. Waxa waaye maxaa crypto waxaa gelinaysaa halkan magaca coinska aad rabtid, priceka ay joogaan, qiimihii ugu dheeraa oo all time high ay gaareen. Waxaa halkan ogaanaysaa markaas labadaa qiimo, labadaa qiimo, may garat? Eeg c halkan, eeg C5 divided by B5 is equal D5. Waad aragtaa sooma? Waxaan rabaa marka Matic $500 baan gashtay. Shanta boqol ee aan gashtay Matic waa inaa ogaadaa qiimahani sida uu ku yimid, qiimuhu gaarayana waa inaa ogaadaa, sida uu ku yimidna waa inaa ogaadaa. Halkan qaacidooyin baa ku jira. Halkan oo kale waxaad aragtaa x gainska uu kuu sameeyey. X gainska uu kuu sameeyey waxaa ku ogaan kartaa priceka uu qiimaha joogo oo loo all time highgi oo loo qeybiyey priceka qiimaha uu hadda joogo, may garatay? Waxaa ka soo baxayo imse x buu kuu sameynaya. Si imse x buu kuu sameynayaa baa halkaas kaaga soo baxaysa. X micnaha percentage maaha, waa imise laab laab buu kuu sameynaya, imise laba laab, saddex laab, afar laab, shan laab, imise laab buu kuu samayn doonaa baa halkaas ka ogaanaysaa.
At the end of the time waxaa ku ogaanaysaa waxaan oo dhan, projectyada aa gadato oo dhan marka la isku soo daro, imise lacag ah baa invest garaysay. Maxaad filaysaa bull time runka markuu yimaado oo suuqa halkan la gaaro, halkan marka la wada gaaro, maxaa filaysaa inaa hesho? Baan rabnaa inaan halkan ku ogaano, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u arkay spreadsheetkan aniga aad buu ii anfacay, wax badan buu iga anfacay. Horta marka koowaade, wixii aan suuqan ka invest garaystay oo dhan halkaas baan ku kaydiyey. At least waa ogahay wixii markaan, hadduu Ilaahay kuuriyo, sokortii bariiska kala gooyo may garad inta ii soo bixi doonto baan ku ogaadaa. Waxaan sidoo kale jeclaystay in asxaabta saaxiibtey asxaabtii saaxiibadayda aan la wadaago, insha Allahu tacaala, ciddii wax ka faa'iida, ciddii wax ku kordhiyeysa, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena taagtikooyin kale oo fara badan oo aan isleeyahay qiimay u leeyihiin asxaabta TikTok baan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Niyahow, rukunta meeshan shaqooyin kalaa marka hore aan ku qaban jiray oo waqtiga aanan waqti badanna u haynin. Kanaalkan hore iigu furnaa, least warar iyo wax kale aan kusoo gudbin jiray. Sometimesna waxaan ahay weriye, marka waxyaabaha mararka qaarkood soo gudbiyi jiray, inkastoo aanan waqti badan u helin oo aan ku markiisi hore ugu talagalay. Laakiin hadda waxaan rabaa, inkastoo waqti badan uusan jirin oo the weekends oo kale, wixii aan awoodo inaan kugu soo gudbiyo asxaabta aan bahwadaagta nahay ee ku jirta cryptocurrency. Good. Hadda marka waxaan u gudbay, waxaanu galaynaa waxaan qaabkaan u samaynay iyo siday u samaysan yihiin. Good. Kuwan marka hadda meeshan ku jira waxa weeye, this is Bitcoin. Pricekan hadda uu marayo waa priceka hadda uu taagan yahay. You see, this is Bitcoin priceka hadda uu taagan yahay. Let's go to BTC. You see, this is BTC. Waxaa samaynaysaa marka BTC priceka uu joogo, waxaad tegaysaa trading viewgaaga, BTC baa ku dhufanaysaa, copy baa leedahay, copy baa tiri soo maa. Waxaad tegaysaa priceka, paste, halkaasoo ku dhufanaysaa. Good. Ma ku dhufatay? Waxaa rabtaa marka all time high. All time highgiisa horaan u sameeyey. Waxaan rabaa halka inaan kaa tuso. Good. All time highgiisa kaa 68,950 baa ka soo qaatay. Way garatay sooma? 68,950 way garatay sooma? Marka imise x buu kuu samay, imise laalaab buu kuu samayn doonaa, imise laab buu kuu samayn doonaa? Waxaan rabaa inaa idin tuso qaacidada aan u maray, idinkana inaa advance ku dartiin, whoever oo ku dari karo. Haddii intana ay nagu filan tahayna naga badan, marba in baan kusoo kordhin doonaa, insha Allah. Marka qaacidada waa tanaa: C2, this is C2 divided by B, this is column B2. Ujeeda soma? Waxa weeye waa priceka hadda uu qiimaha marayo, all time highgii, all time highgii oo loo qeybiyo priceka uu hadda marayo, qiimaha hadda uu marayo oo loo qeybiyo all time highga. Markaa u qaybiso, waxaa kuu soo baxayo afar laab. Afar laab buu suuqan sare u kici doonaa all time highgiisi markuu ku noqdo. Okay, imise marka Bitcoin baa haysanaa? Halkan waxaa gelinaysaa amountiga, how many bitcoins you have. Tusaale hadda waxaa usoo qaadanaynaa marka 500, 500 baa usoo qaadanaynaa si isku mid ah, tira isku mid ah baan rabnaa inaan 500 uga soo qaadano. Waa garatay sooma? Good. Marka halkan waxaan gelinay 0.3. Adiga marka waxaad tegaysaa meeshii aa coinankaaga ku kaydsatay, ama walletkaaga ha noqoto ama coin market cap ha noqoto. Then waxaa fiirinaysaa imisa haysataa, how much. Hadda ma rabo inaan halkan kusoo publish gareeyo wixii aniga iigu jiray. Marka waxaad tegaysaa ama coin market capkaaga, inta Bitcoin aa haysato baa halkaa gashanaysaa. May gashatay halkaas? Halkan automatically waxaa kuu soo baxay marka qiimahan, waxaa kuu soo baxayo tirada aa haysatid keliya. Markaa gashatid, waxaa kuu soo baxaya costiga, inta ay kugu fadhiyaan, lacagta ay kugu fadhiyaan. Coin market capkaaga inta ku qoran baa halkan kugu soo baxayso exactly. Maxaa yeelay waxaan samaynay tiradan aa haysatid. Eeg, halkan waxaad ka arkaysaa, fiir costiga, tirada aa haysatid. Ma garat? Tirada aa haysatid oo lagu dhuftay priceka hadda uu joogo suuqa baa waxaan kusoo saarnay Lacagtii marka isku lacag bay soo saari doonaan. Waxa ku sawiran portfoliogaaga iyo waxa halkan ku firan isku mid bay noqon doonaan markaa gelisay tirada bitcoinka ee aa haysatid. Way gartay, sooma? 500 baanu tusaale kasoo qaadanay. Marka 500ta ee aanu kasoo qaada aan bitcoin gashanay, maanta markii all time highgiisa uu ku noqdo, waxaynu filaynaa inay noo noqoto 2000. How we know it? Sideen ku ogaanay? Marka iyadana qaacidaa ku jirta halka, waa aragtaa, soo maha? C2 waa all time highgii oo lagu dhuftay E2. Macnaheedu waxa waaye tiradii aa haysatay, inta bitcoin aa haysatay oo lagu dhuftay all time highgii baa waxaa inoo soo baxay $2,000. Qiimihii uu sarreeye uu gaaray marka lagu dhufto tirada aa hadda haysato, lacag haa 2000 baa inoo soo baxayso. That's it. May garan? Marka Ilaahay idinkiisa sidaas buu formulaha spreadsheetkan uu ku fadhiyaa qaacidadiisa. Marka waxaan rabaa 500 ee aa Gaala gelisay iyo 500 ee Matic aa gelisay isku shan ma aha, isku shan ma aha, isku qiimo kuma siinayaan. Waa aragtaa, soo maa? 500 ee maanta Matic kugu jirto, all time highgiisi marka uu ku noqdo, waxaa filaysaa he 2000 wax ka yar. Laakiin 500 ee maanta Gaala aa gashatay, look, 25,000. This is crazy reward wey, waa qiimo waali ah. Maxaa ku ogaan kartaa marka? See ku ogaan kartaa? Indhala-aan kuma ogaan kartid. Waa inaa spreadsheetkan u isticmaasho ama individual calculator aa u qaadato. Ma garat? Annaga marka calculator mar walba ma haysan karno. Waxaa noogu filan hal marba inaan intaan coinska aan haysano iyo kaa iibsanayno oo dhan inaan intaa gashano baa waxaan ku ogaanaynaa gainska uu inoo samayn doono. Kunka noogu jira Matic iyo kunka noogu jira Gala iyo kunka bitcoin noogu jira iyo kunka ETH noogu jira isku kun ma wada noqon doonaan. Loorka bariiska ee aad soo gadatay iyo loorka baastada ah iyo loorka burka ah, marka at the end of the time dukaanka aa geyso, isku faa'iide kama wada helaysid. Mid baad waxa weeye mataqaanaa $10 ka heli, mid $15, midna $50 baad ka heli. Waa garatay, soo maa? Kaas qalin iyo buug iyo calculator baad ku ogaan kartaa. Spreadsheetkana laftirkiisa waa ku ogaan kartaa dukaan xitaa haddaa haysatid oo cooshad ah. Way garatay, soo maha? Iyo supermarket, whatever it is. Marka hadda waxaa ila wadaagaya marka afartaan aragnay, waad aragtaa, soo maaha? ETH oo kale hadda fiiri, haddaan idi tuso, this is the current price hadda uu taagan yahay. This is the current price ETH. Copy, wax kale uma baahnid. This is copy and paste, copy, go. Wallahi billahi saaxib, barnaamijkan dadka lacag bay siiyaan, waa la iibiyaa. May garatay? Ba ani waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano, annagoo islurin baan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Waa garatay, soo ma? Marka qiimaha hadda uu taagan yahay weye, qiimahana waa all time highgiisii uu gaaray. Waa garatay, soo ma? Halkan imise gains buu noo sameyn wey? Marka halkan gains baa loo baahnaa inay ku jiraan, looma baahna waxaan inay ku jiraan. Waa garatay, soo ma? Gains baa ku jira halkan. Waa garatay? That's it. Xisaabta aan haysano marka imise 500 oo Ethereum ah baa innaga inoo cabira. Let's go to Crypto Bubbles. Halkan Ethereum tag. Let's say waxaanu haysanaa 0.5, 0.5 waa 0.54, 0.4. Okay, 45 baan niri marka, 43 baan niri, 42 dheh. Let's say 0.42 baanu gashanaynaa halkan marka, 0.42. 0.42. Good. Halka marka waxaan rabnaa inay noo soo saarto €503, soo ma aragtid? Waa 500. Okay, halkan waxaan rabnaa marka Imisaa helayna way marka 500 baan hadda soo gashanay, baanu gadanay Ethereum. Maxaa filaynaa shantaas boqol inay nooga soo baxaan? Waa garatay sooma? 500 oo Ethereum baanu soo gadanay, forex noo haysanaa. Imisay noo goynaysaa? Ma 10,000 ba, 15,000 ba, ma 2,000 ba? Let's see. Marka halka marka drag and drop way, wax kale uma baahni, waxaan hore uga soo shaqeeyey. That's it. At the end of the time, 500 aa gelisa Bitcoin iyo 500 aa Ethereum geliso is the same. Aragtaa sooma? The same x bay kuu sameynayaan. Mar walba halkanaa ku xisaabtamaysaa. This is important. How many laablaab bay kuu, imisa laablaab baad helaysaa wey? How many gains, how many x gains, imisa x bay sameynaysaa? Already af Soomaali waa af Soomaali iska caadi waa u naqaanaa baa umalayn. Marka imisa x bay noo sameynaysaa? Marka Ethereum shanta aa gelisay iyo shanta Gaala aa gelisay isku mid maaha. Shanta Matic aa gelisay iyo shanta Ethereum aa gelisay isku mid maaha. Waa garatay soo ma? Marka hadda marka laba tusaale oo kale aanu ku daraynaa, that should be enough, insha Allahu tacaala. Ila socda. Marka waxaanu tegaynaa Trading Viewga. Let's say marka maxaa u baahannahay inaan ku darno? Avalanche baan tegaynaa. Avalanche hadda maanta intuu marayo copy noo soo dheh, halkaas tag, Control V dheh, that's it. Halkaana AVAX ku qor, ma garan. Halka marka waxaan u baahannahay all time high uu yahay. Let's go AVAX all time highgiisi oo kaa 146, Somali 146, $145 baan kasoo qaadanayna. Marka 146, all time highgiis 146. Pointiga haddaad rabto waa gashan kartaa, if you don't want then it's enough. Ka goda marka halka. Marka waxaan rabnaa marka mar walba adiga shaqadan maadaama horaa u qabatay inaa haddana halkan shaqada mar labaad aa formula ka celiso uma baahnid. Keliya waxaad samaynaysaa kana soo durjinaysaa. Waa aragtay sooma? Avalanche marka maanta xisaab kastoo aa ka gadatid, all time highgiis markuu gaaro 13 x buu kuu sameynaya, 13 laalaab. 100 haddaa gelisid 1300 bay noqon. 1000 haddaa gelisid 13,000 bay noqon. Waad i garatay soo ma? Marka adiga decisionka adaa iskale, marka go-aanka adaa iskale. Waa isfahnay soo ma? Halka marka waxaan rabnaa 500 aan tusaale usoo qaadanaynaa. Let's go to Crypto Bubbles, AVAX. This is Avalanche. Avalanche marka okay, 100 ma gaarsiin karno, 50 marka 49, 48, 47. Okay, let's say 46 last time. That's it. Marka waxaan gashanaynaa cabirkan 46, 16, 46 xabo oo Avalanche haysanaa. Lacag ahaan waxay inoo noqonayso halkaas ay inoo soo baxaysaa $505. Waa aragtaa sooma? Imse x bay noqon doontaa marka 500 oo lagu dhuftay 13 jeer laalaab weeye. Marka waad i garatay sooma? Markaas waa aragtaa shanta Avalanche kugu jirto iyo shanta Ethereum kugu jirto isku mid miya? No. Laakiin sidoo kalena ogow, halkan waa important mar walba inaad fiiriso. This waa inaad ogaataa halkaan imisaa ka faa'iideysaa wey, halkan imisa laab bay kuu noqonaysaa. Laakiin sidoo kale iyadana waxaa ogaasho u baahan shanta aa Gaalo gelisay iyo shanta aa BTC gelisay isku riski ma aha. Waa garatay maali? Less risk, less reward. Waa garatay soo ma? More risk, more reward. Way fahantay soo ma? Avalanche hadda fiiri, 500 ee aa geliso 6000 wey. Shanta aa gelisa xataa Avalanche iyo shanta aa gelisa Gaalo isku mid ma noqon doonaan. Waad garatay soo ma? Marka intaas baad kaga faa'iidi doontaa, saaxib. Haddii barnaamijkan uu ku anfacay, Meesha noo subscribe garee, like-ta noo saar, insha Allahu tacaala. Adna wax kaa gooyi mayso, inagana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Waxyaabo kaloo fara badan baa rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Hal qodob baa idinka ilaawo oo idinkugu darahayaa. Qodobkaas waxa uu yahay, waxaano dhan marka aad suuqa invest garaysa, midaa 100 siisatay, midaa 200 ka gadatay, midaa 500 ku gadatay, midaa 1000 ku gadatay, isku darka xisaabtaadii marka waa inaa helnaa. This waxaan leenahay total balance. Total balance waa garatay sooma? Total balance markaan nidhaahno, total balance baan nidhi, waad i garatay sooma? Okay, isma lurayna. Halkan equal baad leedahay. Okay, equal. Waa inaan qoraalkan soo bedelaa bay igu noqonaysaa, maadaama computerkeyga luqad kale yahay. Oo equal intaanu laysu geeyey, isagaa ku siinayaba, uma baahnid ba xitaa. Anna waa kuu soo dirahaya haddii aad aadan samayntiisa waqtina u haynin, aadanna u baahnayn. Haddii aad adiga isku filanta oo samaysan kartana, waa haysataa qaacidooyinka halkan uu ku samaysan yahay dhammaantood. Adiga si gaara waa u samaysan kartaa, advance waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Total balancega aan gashanay waa kanaa. Halkan waxaad gelinaysaa total invested wey. Halkan waxaad gelinaysaa total invested. Waa garatay sooma? Halkan maxaa waye marka? Halkan qiimaha aad kaga heli lahayd oo dhan wey marka. Okay, waxa aad maal gashatay oo dhan wixii aad ka heli lahayd wey. That's it. 2,500 maal gasho, 37,000-na ka hel. Hey, this is crazy. Ma ogaan kartid marka xabad xabad hadaa waxaa intu cabirta teleefon ku dhufato, ma ogaan kartid. Waa inaad ogaataa waxaad suuqan gashatay, waxaa ka filaysid waa inaad ogaataa. Mar walba DCA baad samaysay, DCA baad ku samaysay, waxaad gashatay 5,000, 10,000, 20,000, kun, wixii adiga tabartaada ah. Ma ogid marka waxay kuu samayn doonaan. Ina la-aan lama socon kara, moogta. Waa inaad doorobiin weyn ku fiirisaa. Waa garatay sooma? Doorobiin weyn waa inaad ku haysataa meesha. Doorobiinkaagana wuxuu noqon doonaa this spreadsheet. Waa muhiim, mar walba waad u baahan tahay. Waad i garatay soomaa, saaxib? This is the waxaad ka heli mar walbana. Saaxib, aniga laba shay baa idiin dardaarmaya. Waxaan kuwa dhintay oo keliya ma maalgashan kartid, kuwa adag keliyana ma maalgashan kartid. Mar walba marka waxaa u baahan tahay laba shay inuu saldhigaagu ahaado. Laba shay waa inuu saldhigaagu ahaado: well balanced and diversified. Diversified and diversified. I don't know inaan saan u qoran. And diversified. Labadaas waa inaa mar walba ay muhiim ku ahaadaan. Mar walba waa inay hantidaadana kuu qaybsan tahay. May garat? Hantidaadiina waa inaad kala qaybisaa oo meelahan aad percentage u samaysaa, oo tan 10%, 20%, 30%, 50% ay kuu kala qaybsan yihiin. Coinanka adagna aad lacag kugu jirto, coinanka jilicsanna ay lacagi kugu jirto. Sidaas baad suuqan tactica kaga badbaadi kartaa. Waxa wey mataqaanaa massive losseska meeshan ka dhaca baad kaga badbaadi kartaa. Sidoo kalena aad ku heli kartaa qiimo fiican. Haddaa lacagtaadoo dhan Bitcoin iyo Ethereum aad iskugu geyso, maxaa faa'iidaysaa marka? At the end of the time waa ogtahay waxa aad helaysid. Less risk, less reward wey. Way garataa? Projectyo adag keliya raadsana haddaa wada tiraahdid, maxaa faa'iidaysaa marka? Ma helaysid gainska. Waad garatay sooma? Sometimes you have to take risk. Way garatay? Waana inaad sidoo kale waxaagoo dhan aadan riski wada gelinin. Way garatay sooma? Haddii waxaani ay wax way suuqa ka baxaan, waxaa lose garaysay $5,500. Way garatay sooma? 500 kaagii halkaagu ka soo noqday. Gaalaa suuqa ka baxay, 25,000 baa ku isticmaal ku xisaabtamaysa. AVAX baa jooga oo ku cover garay. You don't need marka ma ka baqaysa, walwalba ma ku hayo. AVAX baa booday, gaalaa haysataa. Waxaan dhan hadday boodaan, gaalaa kaaga filanba.
Laakiin inkastoo haddii Bitcoin booda uu gaala warkeedaba uu iska day noqonayo, waa garatay soma? Marka suuqan waxaasoo dhan baa ka ayaa spreadsheetkan waxaasoo dhan baa ka faa'iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Thumbs up, subscribe-ka, intaasi waxa weeye mataqaanaa waa inoo dhiirigelin, adna wax kaa dhibi mayso, insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamahayaa. Wax kale oo fara badanna waa idiin soo wadagelin joona. Aan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay wax ka faa'iidi doontaan. Halkan waxaan walaalo ku nahay inaanu wixii farsamo iyo caqli iyo talo ah aynu ku kala faa'iidno. Ciddii halka wax ku daraysa waxa weye mataqaanaa waan soo dhaweynahayaa, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dheeriyana waa inoo video dambo. Aad baa idiin salaamahayaa. Waa saaxiibkiin Khaliif. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.